Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, halka ay wax kala marayaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Israa'iil oo sheegay in laba qof oo hubaysan ay maanta weerar ku qaadeen oo ay dil iyo dhaawacba u geysteen dad Yahuuda gudaha Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan weerarkaas, cidda weerarka qaaday, halka ay ka yimaadeen iyo waxay ahaayeen iyo wararkii ugu dambeeyey arrinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo iyaduna sheegtay in ay weerartay saldhigga hogaaminta ciidamada Israa'iil. Haddaba khasaaraha halkaa ka dhashay iyo sida xaalku yahay iyo ciidanka Israa'iil gudihiisa oo kala carar weyn uu ka jiro maanta ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Qaybaha kale ee barnaamijkana waxaanu kusoo gudbin doonaa ciidamada Maraykanka ah oo sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay soo rideen laba ka mida droniska Iiraan. Haddaba xaaladda marinbiyoodka Hurmus oo iyaduna kacsan, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Inta aan ku jirnana wixii kaloo tafaasiil dheeraada soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono oo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil. Xilligan aan idinla hadlayo waxaa haysta ambalaasyada booliiska oo meel walba xiray gudaha Israa'iil, kadib markii la sheegay in laba nin oo gaari wata oo hubaysan ay rasaas la dhaceen dad Yuhuuda meelay ku sugnaayeen, iyadoo weerarkaas weliba uu sababay, sida la leeyahay, dhimasho iyo dhaawac. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay ka qortay markan aynu ku bilowno. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay "Hal qof ayaa dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay deegaanka la yidhaahdo Kookhaaf Yair", deegaanka la yidhaahdo oo gudaha Israa'iil ku yaala. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa warar muhiim ah oo ku saabsan toogashadan ayaa waxay sheegayaan inay ka dhacday deegaanka loo yaqaano Khadka Cagaaran. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen in hal qof uu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Laba ka mida dhaawacooda uu halis yahay, halka saddexda kalena la sheegay dhaawacoodu inuu markaa meel dhexaad yahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in rasaasta ka dhacday halkaasi ay ahayd deegaan ay markaa joogeen dadka Yahuudda ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa si faahfaahsan uga warbixisay arrinkan. Waxay sheegeen labada qof ee weerarka soo qaaday inay wateen gaari nooca loo yaqaano Toyota, waxaana la sheegay gaarigaasi inuu watay taarikada Israa'iil, kadib markii la sheegay mid ka mid a isagoo dhaawaca in gacanta lagu dhigay oo la qabtay, halka midka kalena la sheegay inay boliisku raadinayaan. Waxaa la xaqiijiyey inay labaduba Carab yihiin oo Falastiiniyiin yihiin, oo la sheegay inay haysteen dhalashada Israa'iil. Waxaana la sheegay in markaa la horgeyn doono sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda. Waaye labadan marka waxaa leeyahay waxay ahayn Carab Falastiiniyiina, gaariyay soo qaateen, nagtay ka saareen. Marka iyagu hadda waxay leeyihiin hal qofaa meeshaba ku dhintay, laba waa garaab, saddexna waxaa loo qaaday, waxay iyaguna yihiin xaaladoodu meel dhexaad, dhaawac meel dhexaada.
Ayaa maaragtay ay qabaana la leeyahay. Marka xaaladdu aaday u kacsan tahay. Ninkii Ben Gvir ahaa ayaa soo hadlay oo leh waa in dadkan horey laga toogtaa, xabsi waxaan yaa lagu lugoyni. Baarlamaanka waxaan soo marinay dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada iyo khatarta u geysta Israa'iiliyiinta, Yuhuudda, inay maaragtay sharciga uu qabo in la toogto oo la dilo. Marka nimankaa waa in la toogtaa uu leeyahay. Marka xiisadu aaday u kacsan tahay. Wararkaasu marka waxa waaye wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda. Qodobkaa marka waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Qodobka labaad ee muhiimka barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxa uu yahay Xisbullaahi ayaa goordhow waxay soo saareen war ay leeyihiin waxaynu weerar ku qaadnay diyaaradaha droniska, weliba nooca la yidhaahdo Abaabiil, Abaabiila la yidhahdaa, ayaanu waxaynu ku weerarnay talis ciidanka Israa'iil ay ka hogaaminayeen howlgallada qaybo ka mida koonfurta Lubnaan. Dukum daakumaa ka dhigna leey. Diyaaradahu waa noocaan soo laabanayn, waa laguu soo diraa, way kugu dhammaanaysaa, way kugu qarxaysaa. Wax inay soo noqdaan loogu talagalay baba. Kuwana baasuukayaashooda iyagoo watay kusoo gelayaan. Marka nimankii saakay waxaa la dhahay tii ugu xumayda mar kale lagu dhigaa la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoraya war uu ka soo xigtay Xisbullah. Haddaba waxay leeyihiin Xisbullahi waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay xarunta ciidamada, xarunta Israa'iiliyiinta oo ciidamadoodu ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Haddaba bayaan ay soo saareen Xisbullahi waxay ku sheegeen goobta ay weerareen inay ahayd xarunta hogaaminta ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Alnaaqura, waxayna halkaa la dhaceen, sida la leeyahay, diyaarado drone oo nooca isqarxinaya ah oo noocoodu weliba yahay nooca loo yaqaano Abaabiil. Meeshaasu markaa si fiicana jugta la isaga geliyey halkaas, marka waa la qarxiyey. Waxaa sidoo kale ciidanka Israa'iiliyiintu ay sheegeen in howlgallo ay ka wadeen deegaano ka mid ah koonfurta Lubnaan ay dib usoo laabteen kadib markii iyagana iska caabin daran ay kala kulmeen Xisbullah. Marka iyagu intaa ma ku joogsanayaan? Maya. Iyaguna waxay qaadeen weeraro dhinaca cirka ah oo ay ku weerareen meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Haddaba marka nin ahaan jiray markii hore wasiirka difaaca, haddana xisbi madax ka ah mucaarada oo Israa'iili ah, ayaa wuxuu leeyahay ciidamadeenu gacmaha laga qabtay, Maraykanku annagu waana qabtay, inuu meel walba inaan duqayn karna noo fasaxay ahayd, koonfurta maarata Bayruut, meesha caasimadda, meel kasta inaan duqayno. Ee nimankanu haddaanan duqaynayn Bayruut waynu nagu soo wadaayeen maanta dhan. Marka warkaasuu isaguna uu ku doodayaa ninka mucaaradka oo Yahuudiga, wuxuu leeyahay in nala fasaxo waayo. Hadda waxaa naloo diiday, Maraykanku noo diidan yahay inaynu Lubnaan dhan weerari karno, Bayruut weerari karno. Marka dadka wax falanqeyna waxay leeyahay Bayruut maxaa kaa jira? Xisbullah maa Bayruut joogta? Halkaanay joogaan droniska kasoo ridayaan oo ay nagta kaaga saarayaan. Maa iska dhicis? Maxaa xagga u aadaysaa? Intaas waxay rabaan marka dadka masaakiintaa inay laayaan oo culays saaraan Xisbullah, dadku ku kacaan oo yidhaahdaan dadkii waa la laynayaa, waa kuwaan Israa'iil wayna baabiis. Intaasay rabaan. Marka sheekadaasu marka halkaasay iyaduna maraysaa. Waa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waayahay, taliska ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM, taliska dhexe ciidamada Maraykanka, ayaa waxay soo saareen iyaguna maantay war ay ku faahfaahinayaan laba ka mida droniska Iiraan inay soo rideen. Waxay ku soo rideen Hurmus ayagoo dul maraya. Sababtay u soo rideen, waxay khatar ku ahaayeen hanaanka socodka Hurmus, maraakiibay weerari rabeen. Marka waa ka hortagnay, waa soo ridnay. Iiraan tafaasiil badan maka ma laga hayo inay maaragtay laga soo riday diyaaradaha iyo in kale, laakiin waxay sheegayaan diyaaradaha inay beegsadeen oo ay soo rideen. Sababta ay usoo rideen ay arrintaas tahay oo ku saabsan inay khatar ku hayeen waxa la yidhaahdo isu socodka gaadiidka badda.
Intaasay markaa qiil ka dhigteen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, taliska ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay inay soo rideen laba ka mida drones-ka Iiraaniyiinta ah meel ku dhow marinbiyoodka Hormus. Taliska ayaa waxay sheegeen ciidamada Maraykanka ee CENTCOM inay labada drones soo rideen, waxayna sheegeen inay khatar ku ahaayeen isu socodka caalamiga ah ee marinbiyoodka Hormus. Dhanka kale, Maraykanku waxay leeyihiin ciidamadeennu waxaanu gelinay heegan aad u sarreeya si aynu uga hortagno waxa ay ku tilmaameen weerarada gardarrada ah ee Iiraan. Alcudwaan alamriiki iyo alcudwaan aliiraani waa mogtay. Alcudwaanka waa weerarada gardarrada ee cadowtinimada ah. Luqadaas waxaa isticmaalaysa Iiraan. Iiraan markii weerar Maraykanka kusoo qaado waxay isticmaalayeen luqad ah weeraro gardarro oo cadowtinimo ah ayaa nala ku soo qaaday, Maraykanku nagu soo qaaday. Maraykankii marka luqadii u isticmaalayaa isaguna maanta wuxuu leeyahay ciidankeenu maadaama laba drone aan ridnay, heegan buuxaan gelinay si aynu markaa isaga caabinno weerarada cadowtinimada iyo gardarrada Iiraan. Annaga nagu gardaroonaysaa leeyihin. Adduunku marka halkaasuu barayaa, xaalka halkaasuu joogaa. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiim ahaa jira. Shalay waxaynu ka hadlaynay barnaamijyadaydaan u malaynayaa in Maraykanka fiisihii uu siiyey kooxda kubadda cagta Iiraan, inkastoo dhibaato badan ay mareen, laakiin Iiraaniyiintii xalay waxay qabteen shir jaraa'id. Waxay yidhaahdeen raggii kooxda mas-uuliyiintii la socotay, macnaha kooxda inteeda kale fiisihii waa la siiyey Maraykanka ay ciyaarta koobka adduunka ku ciyaari lahaayeen, laakiin ilaa dhowr qofaa fiisaha loo diiday oo soo fiisihi u soo baxay. Safiirkii marka Iiraan ee joogay Mexico, maadaama ciyaaraha lagu kala qabanayo Mexico iyo Maraykanka, ayaa saxaafadda la wadaagay saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay dhibaatadaasay Maraykanka nagu hayaan. Waay maaragtay ciyaartooydii haddii la siiyey, dadkii la siiyey, shaqaalihii la socday qaar ka mida loo diidaa fiisa? Tiimku wuu wada socdaa, dhakhaatiiruu leeyahay, niman kubadda ciyaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay niman maaragtay maamulka ka socda. Marka wuxuu leeyahay dhibaatadaasaan haysat. Marka Iiraan iyo waxay ka dhex taagan tahay xiriirka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA la yidhaahdo. Halkaas marka weli mushkilada ka taagan, Iiraaniyiinta culays badanaa lagu hayaa. Marka waa arki doonaa marka wixii arrimaha kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib intaan barnaamijka ku jirnay wixii tafaasiila waan idin hayaa oo warara oo soo dhacay. Saxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka marayna. Qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaara ee soo dhacay. Haddaba barnaamijka intaan ku jirnay marka waxaynu ka hadlaynay Maraykanku inay riyaadeen waxaan soo ridnay laba drones, diyaaradaha iyagu iswada ayaanu soo ridnay keligood. Okay, Iiraan war ma soo saarin markaas, laakiin hadda intaan barnaamijka ku jirnay waxaan hayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay Washington waxay ku xadgudubtay xabad joojintii noo dhexaysay, waxayna sugi doonaan weeraradeenna culus. Wasanaruddu, waanu ka jawaabi doonaa oo jawaabtaasaa siin doonaa uu leeyay. Waa loo socdaa meel ay aadaan. Ma Kuweydi kaa buskicin doonaan, ma Baxrayn? Maalmahan Kuweydi iyo Baxrayna laga buskiciyaa, mogtahay. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii akhbaara ee ka jiray Bariga Dhexe. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaanu wixii kaloo soo kordha idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay intaanu mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaas iyo